Su-aalka liisoo weydiy maxay tahay? Amina, will you allow your husband inuu naag kale kula guursado? Naag kale ila guursado. Su-aalka liisoo weydiy, ninkaagii raalima ugu naqalaysaa inuu naag kale kula guursado? Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeygii Aamina Beauty. Maanta maxaa rabaa inay la share garayso yaabay Aamina Beauty. Baro Aamina Beauty means get to know me tag. So ani barta qofka aniga ahay. Ani maxaa ahay? Su-aalka ko, Aamina magacaygii. Aaminane wuxuu u qormaa sidii Soomaalida u qorma magacooda, Amina y. Su-aalka kale isoo weydiiyey maxay tahay? Aamina, meeqa sanaa aad jirtaa? Duqa ahay. Maxaa kale laisoo weydiiyey? Malu qabaa? Of course waa lay qabaa, xaasaan ahay. Ilmo ma qabtaa? Of course ilmo waa qabnaa, Ilaahay ilmoona siiyey, saddex caruur aan qabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi su-aalka laisoo weydiiyey maxay tahay? Meeqa gabdho iyo meeqa igaar? Maxaan qabaa? Lama gabdho iyo hal igaar aan qabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. So abaay maxay isoo weydiisay? Markaa yareed meeqa caruuraa jeclaa jirtay inaa dhashaa? Maxaan jeclaa jiray 12 ilmo inaan dhalo marka lii guursado. Wayna qabaysay, alxamdulilah, Ilaahay saddexuuna siiyey and three is enough, alxamdulilah. Aad aad ilaa ugu mahad celiyeyna. And su-aalaha oo laisoo weydiiyey maxay tahay? Indhahayga color maashee waay? Indhahayga kafey waaye. And maxaa kaloo laisoo weydiiyey? Qof weligaay ma lagu sameeyey? Of course qof waa lagu sameeyey. Maxaa lagu sameeyey? Ayeeyaday macaan, Ilaahay ha u raxmo, jannada firdowsina Ilaah ka waraabiyo. Ayeeyaday lagu sameeyey, especially dhinaca aabaheyga, aabaheyga hooyadiis aa lagu sameeyey, Aaminaa la dhahay. So aniga Aaminaa lagu sameeyey, laakiin ma arkin weligeygii marka lii dhalay, kabacdi way dhimatay, Ilaah u raxmo. Su-aalkan liisoo weydiiyey, su-aalkan isoo weydiiyey, walaashii isoo weydiisay. Waa iska siisaa qofka adig tahay. Maxaa li dhahay? Who is your best friend? Yaa waa saaxiibaday qaaliyad? Saaxiibaday qaaliyad, saaxiib oo best friend la dhahay ma qabay, laakiin asxaab maxaa lahay oo best friend la ahay? Walaalaheygii, especially walaashay Jawaahir, Miss Johorey, salaami hey, iyo walaasheedi Iisha macaan oo ila dhalatay, iyo walaashay Zahra. So those three are my best friend, and saddexdoodna waa walaalaheygi ila dhashteen waaye, alxamdulilah. Intood aa best friend la ahay, laakiin best friend kal oo balaanka ma qabi. Unka asxaab baa qaba oo saaxiib caadi eh, laakiin best friend oo balaanka eh I don't have it. So my sisters are my best friend. Maxaa kalaa lii dhahay? Sirtaayada yaa u sheegataa? Okay, sirteedii maxaa u sheegtaa? Gabdhaha walaalaheyga, walaalaheyga aminaa walaalaheygaan sirteeda u sheegtaa. Haddii ra'yi aan haasto, haddii oo aan fikrayo wax rabo inaan suubiyo in life, oo noloshadii wax rabo inaan ka bedelo mise aan suubiyo, qofka aan koo la tashto waa gabdhaha walaalaheyga ila dhashteen. Maxaa lahaye, aan la tashtaa iyo ninkeygii. So qofkan ma la tashtay. Kabacdi waa kay sirteed walaalaheygaan u sheegtaa, walaalaheygaan la tashtaa, walaalahey aan la sheekaystaa, more waqti aan u halaa. And maxaa liisoo weydiiyey? Any talent ma qabtaa? Any talent ma qabaa? Any talent, wax talent ma ku ahay? Maxaa talent ku ahay ani? Talent waxa la dhahay, no, wax talent ani oo dhahay talent raashin karis qof kasta waa baralayaa, makeup qof kastaa bara karaa, xijaaba sida loo saarto qof kastaa bara karaa, wax kasta adduunka markana qof kastaa bara karaa. Laakiin wax oo talent oo ani ahaa talent aan ku ahay ma aqaani de. Aniba naftigee confused dad kama ahay.
Ma aqaan waxaa talent ku ahay. Inta ku dhalatay? Maxaan ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho, Madiina aan ku dhashtay. Habit ma qabtaa? Of course habit waa qabaa. I love inaan banaanka baxo. Habitkeyga banaanka waaye. Guriga stress ugu dhacaa. Banaanka, jardiinka and geedaha, shimbiraha, qoole, waxaas iska habitkeyga. Ani I love going out, that's my habit. And shopping, inaa dukaamaha kusoo wareego, waqtiga iskaga soo dhumay, that's my habit. Basically that's what habit I have. Habit kale oo nidhaha ma qabin. Maxaa lasoo weydiiyey? Who was your first best friend? First best friend, first best friend keygii maxay ahayd? Gabar la dhahayo Shukri. And we were young, around age 13, then age 15, then she moved out and I moved out, so we lost contact. And then I'm 32. I was 15 years, I was 13 years that time. So then ma oga meesha ka baxday. I don't have no idea. Shukri, if you're watching, hey girl, ku salaamay hadda ay xasuustaa. Heer San Diego aan isdhahaynay, California. Waxaan taga jirnay Grover High School aan isla taga jirnay oo ahay. And hello Shukri, hadda ay fiirsanooysay ay xasuusataa Amina. So my best friend oo markaa yaray 13 aan jiray, her name is Shukri. Okay, funniest moment throughout school, oo wax ugu qosol badnaa waqtiga iskuulka, waqtiga ugu qosol badnaa iskuulka muxuu ahaay? And iskuulka markaan yaray, I was naughty little girl ahay. And there was macalina aa joogay. Macalinkaas timihiis, I used to think, maxaa madaxiisa sidii oo mudul camal oo u yaala, saas u yaala. You see his hair like that. So macalinka timihiis saas u yaalnaa jirin, maduma jirin. So all through the year saas u ahay. So I used to tell my friends, macalinka madaxiisa soo taabala. So whenever macalinka oona dhaho qofaa la kiciyaa boarderka homework kusoo qoraa, and then maxaa laha, I try always inaan madaxiisa taabto, timihiisa, because I was young, I was 13. Maxaan dhihi jiray, maxaa timihiisaas u yaalo? And then he used to tell me, "Can I touch your hair?" Muxuu dhihi jiray, "No, no, no." Then maxaa sambacor. I was a naughty girl. Then there was a one guy, and Shukri, the girl I was telling you guys, my best friend, we used to sit together. So, and then I told the guy, maanta macalinka timiis inaan soo taabto waa because muddo loo ogeyaa. Markaas wuxuu dhahay, "Amina, please soo taabalin, maanta baxaraa galeynaa." Maxaa dhahay, "No, no, no, waa soo taabalaa." So boarderka homework xisaabta kusoo qoraa la dhahay, answerka questionka inaan ka jawaabo. Boarderkanta waa qori, galaashiisa mare, madaxa le gacmaha la galay sidii oo libaax camal. Then he was like, "How dare you, how dare you to touch my hair?" He was like, "Today detention halisa, then you go into the office." And I was like, "I'm so sorry, allow." And maxaa la lahaa, maxaa is dhahay, madaxaan oo saan oo guriga camal u yaalo, fiiri. And aniga markas waa ku dhahaa, "Do not try it." Markas madaxina taabta, "Don't try it." You don't listen. So that was the funniest subi. Then I have a detention, so I have to stay after school until 5. So I was a naughty little girl ahay. So okay. And cabitaanka ugu jeclahay adduunka, biyo. Biyo is my favorite cabitaan. Haddaa cabo, I don't know, I feel sick, but biyo aad u jecla, aadaa biyo u jecla, biyo cabaa. Maxaa la dhahay? Favorite memories of your childhood. Okay, favorite memories keyga my childhood, it was my auntie and magaceed Mama Luley. Hi, Mama Luley. And it was my mom and saaxiibadeeda qaaliday ahayd, best friendkeedii. Anina maxaa lahay, iyada isoo hay jirtay, and she was like my mother, to be honest. And maxaa la markii oo Soomaali joogna ahaa, cunug yaris ahaa, iyadan oo jiray. And maxaa lahay, she always carry me, garbaheeda kor ay saari jirta qorteedii. And then maxaa lahay, that was the best memory I have there. And then looska, loos ay gadi jirtay, so I used to eat the loos. Hal way gaday, hal anaa cuni jiray, waashaan ka dhamay jiray. So I was young, I was kid.
And then another memory haddii nii sheego, maxaa waaye, the best memory, it was aabaheyga markuu timaha ii shalay jiray. I love you, aaba, so much. I love you so so much. And I was a daddy little girl markaa yaraa, but dadki maxay dhahaan, "You are mommy little girl." I don't believe that. Dhinac waa mehen, ani aaba aada u jeclaay. So maxaa la daddy little girl, aabaa sugi jira markuu shaqada ka imaado. And then memorygeyga oo aada aan xasuusta maxay tahay, aabo marka oo ii keeni jiray bombalayaal iyo maxaa lahaya sweet, mamacaan oo ii keeni jiray, mamacaanka oo bac laga fiiqa sidii oo xawla camal u yaalo. I love that one. Oo iisoo qari jiray, walaashii masii jiray, anoo isii jiray. Iyo maxaa lahay, aabo maxaa lahay, timihii usugaa ii shalay jiray. Then I used to tell, "No, hooyo, aad ma ii sameyso, aaba ii sameeya tinta." So I was close to my dad and aaba timaha ii shalay jiray, timaha ii daba jiray. So that was the best memory I have. And okay, maxaa kale? Phone ma phone, telephone maashin haysta. Telefoonka ani haysta Huawei waaye. I have iPhone 6 Plus and I have a Huawei. Main thing, I use Huawei on my phone calls and my iPhone 6 Plus I just use my social media basically. Maxay dhaheen, bad habitkaaga manoo sheega kartaa? Okay, my one thing bad habit is I'm too friendly. That's my habit. I don't have a bad habit. I'm too friendly, to be honest. I don't know what's my bad habit, to be honest. I don't have it, maybe one. I'm friendly. Okay, su-aal kale. Oh, su-aal kale soo weydiy maxay tahay? Amina, will you allow your husband inuu naag kale kula guursado? Naag kale ila guursado? Su-aal kale soo weydiy, ninkaagii raalima uu naqalaysaa inuu naag kale kula guursado? Naag ani ninkayga ila guursado? No, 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 no. Ma naqalayo. It will never happen and it will never, because why? Qalbiga lama qof ma u qaybsama, hal qof u qaybsama. That's what I believe. Iska dhaha, laakiin I will never allow my husband to marry another wife. So ninkaygi never ever naag kale ma u yeelay, naag kale ma la share garaysalay. Ani usiga lewa, ani usigaa lahay, usigan usigaa ilahya, even though we know it inaa afar Ilaah u baneeyay. No, hadda adduunka aan ku noolnahay is different than adduunka waagi hore. Waa ogahay maxaa laha diinka uu sheegaya inuu Ilaahay ninka afar naag arooska, laakiin haddii aan raali ugu ahayo iyo ani haddii jirana, haddii ani wax tareynin, laakiin no way, I will never share my husband with another woman. I'm sorry, ladies. Don't bash me with the comment down below. No, ninkayga naag kale mala share garaysala, ani kaligayga le waay. He's my sokorina ninaciina waay. So kaligayga le iskale ninkayga. Okay, and maxaa liisoo weydiiyey, meeqa walaalaa kula dhashteen? Wallahi markas markii lii weydiiy su-aalka, meeqa walaalaa kula dhashteen, ani naftigee waana naxa, waa gagariira kor haddaa maqaama makasay meeqa walaalaa ila dhashteen. Maxaa waa inaa soo xisaa koo, lama, saddex, afar, shan, lix. Tiradii aan ka badanay, alxamdulillah, Ilahina sii badiyo. Maxaa qabaa? Lama gabdhaa ila dhashteen. Okay, lama gabdhaa ila dhashteen iyo maxaa ila dhashteen, waan isoo xisaabayaa. Okay, Maxamed, Cumar, Cusmaan, Abuukar, afar waay ma Cali, Faqi, Qadar, Cabdulaahi, Saadiq, Nuur, 10 waay ma Nuur. Okay, 10, 11, 12, ani 13, 14, 15 ilmaa nahay. We are 15 together hadda ana isku daro iyo 15 ilmaa nahay. So okay, maxay la dhashteen? Lama gabdho ay la dhashteen iyo intaas igaar anay soo xisaabi. Lama waa naga saqiireen, Ilaahay u raxmo. Maxaa lahaa? Okay, maxaa liisoo weydiiyey? Waa kay 15 ilmaa nahay. We are big family, alxamdulilah, Ilahayna sii badiyo. So maxaa liisoo weydiiyey, Adma ugu yar mise adaa ugu weyn? May, anima ugu yaray min anima ugu weynay guriga. Maxaa ugu weyn? Walaasheeda weyn aad aad un jeclaa, isoo korisay oo isoo barbaarisay oo gurigeeda liga soo guursaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasheeda ugu weyn oo la dhahayo Isha. Isha, I know waa fiirsataa videogay. Aad adaan ku jeclaa. I love you so much and I love your kids. Ilmaha habiirtu ahaan aad u jeclahay. And kabacdi wiilaa iga yar, kabacdi gabdhaha anaa ugu yar. Gabdhaha hadda anaa ugu yar. So I'm a daddy little girl. I'm a daddy little girl, maasha Allah, tabaaraka Allah. And gabdhaha anaa ugu yar. Wiilashana maxaa laa, saddex wiila iga yar, inta kale waa iga weynayaan, alxamdulilah. So maxaa kalaa laisoo weydiiyey? Ad ininkaa inta isku baratay? Aan ininkeygii mis baralin, waa laysku daray. Waalidkeena aanoo soo jeclaadeen. Maxaa lahaayeen, hooyadiisi iyo hooyaday waa walaalo isla dhashteen waaye. Ilma maxaa lahaa, hooyadiisa waa habyarteedii, aabihiisa waa mar abti marin adeerogi aya. So ilma habreedaan nahay ani isaga, ilma habreed, ilma abti, ilma adeer, lamada dhinacaas ku nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So wax oo maxaa lahaye, anisu jecel misku soo aroosin, familkan oo soo jeclaadeen, then waa laisku keenay, then waa issoo guursanay. De maxaa lidhi, wadan maasho ku nooshahay? Wadanka aan ku noolahay maxaa waay? Dalka UK, United Kingdom aan deganahay. Maxaa lahaa, London aan deganahay. I live outside London. And maxaan kusoo koray? Dalka oo Mareykanka kusoo koray. Maxaa lii keenay Mareykanka anoo yar, walaasheedi aa isoo korsatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, kheyr ilaa siiyo, aad aad aan u jeclahay. So waa kaa dee. Su-aalaha laisoo weydiiyey maxay kale tahay? Are you close with your brothers? Am I close with my brothers? Walaalahaygii, I love my brothers so much. I do speak to them, but there's a limit. Why wax kasto, of course walaalay waa la sheekaystaa, and of course I'm close to my brothers and my sisters, but I'm too close, aad aad maxaa ugu dhowahay gabdhaha walaalahayga, because sirteeda waxay dhanaa u sheega kalaa, afaarahayga dhan. So gabar waay, gabar gabar isoo sheekaysan kalaan. So I'm too close to my sister than my brothers. Okay, su-aal kale isoo weydiiyey maxaa la yidhahay? Hooyaday magaceed. Hooyaday maxaa la dhahaa magaceed? Ruqaya Cali Shitaba. A lot of people are kasayan koma isoo qora. Ruqaya Cali Shitaba ay dhashay. Abeegan maxaa lahaa? Muriid Shiiqay Buuxo Jaamac Cusmaan Maya Maxamed masitariyahe. Okay, maxaa la yidhahay? Soomaali maa tahay? Ha, Soomaaliya ahay, Soomaali baan ahay. Farmaajo haligeeyo. Soomaaliya ahay. And maxaan ku dhashtay dalka oo Soomaali? Maxaan ku dhashtay? Madiinaan ku dhashtay, alxamdulilah, alshukr Allah. So asxaabta, su-aalaha intaanaa nagu soo joojiyaa. Waa kay, waa ay ka saysin hadda qofka aanay ahay. And yeah, xaasaan ahay, hooyaan ahay, living my life. And so asxaabta, waa ka video intaan kusoo gagabiyaa. Hadda waa kasaysin Aaminay qofka ay tahay. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay jabiba. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Mac salaama guys,